Baryay, habarteeyaa ii hiilisay. Waxaan dhahoy si ilmihayga hadday dhintaanba maka sabri lahaynoo anaa dhalay, maxaa liigu gumaysanaa? Waa ku guuleystay. Hal gabar ila dhalatay iyo aniga iyo habart aa isku gees noqonay, waa ka xoog badnay. Waa lii ogolaaday, waa soo dhoofsaday. Waxaa keenay ama Etoobiya, Etoobiyaan ku biili jiray. Hooyadoodna markaas kabacdii Suuriya aaday. Ilmo kaloo labay soo dhashay waa kasoo tagtay iyo ninkii. Waxaa la dhahay waa cidaa lagu daray qadaame ay u tahay oo la dhoofinaayo walaalkeed oo iyo ilmihiiseena agtiisa Syria la geeyay. Meeshaas joogi jirtay. Waa xiriiri jiray, way la soo xiriirtay. Adi Hotmail iyo Yahoo wax la dhaho, emailkaasa isku baranay. Haddana gadaal ilmaha uga sheekey jiray, waa ku xiriiri jiray. Aaqirkii ilmihii America loo dhoofiyey, ayadana Yurubtee gashay. Intaa imaana America, ilmihii dugsiga aadi waa la keenay. Markii la keenana xabsi waxaan geeyay bahalkii ahaay, dugsiyaan geeyay. Anigana collegeaan dhigi jiray, tagsiilana waa ahaay. Dad oo asxaabteena ah aan marka aan ka noolaa weyne. Ilmaha waa weyn, ilmaha marka aniga iyo kuwa isla egnahay. Kalama weynin. Maxaa yaryaraana lagu dhala meeshaanayto. Mar waa inkir gadaal maba dhalinaan dhahay, weliga ilma ma dhalin, waa laan dheereeyey. Ilmihii dad oo ilma ka halaabeen, dad oo ayaga waaweyn halaabeen, ratiga yar, ratiga yar saan weyn saaqaadkiisoo leeyahay, oo adigu ma raba inaan shaqsiyadooda galo, ayaa oo cadow ah oo gaalo u fuulay, ajaaniib lasoo maxaa la dhiilgareeyey oo Soomaalina kule ah. Haliska waardiyey dadkaas, dadkaas haliska waardiyeeyo. Weeraa ligu soo qaaday. Waxaa gurigaa naloo imaaday, way nala qayilaan, way nala baashaalaan, way nala cunteeyaan, way nala qayilaan. Micnaheedu waxaa anjaad weligay ma cun. Hal habeenaan baroobey, habeenkaasaan iigu dambeysay. Kabacdi xaaraantii nebi ka caaga ma cuno. Waa yani waa nala baashaalaan micnihii. Way noo imaadeen dan way noo imaan jireen guriga, ilmaha arkaynaa, ilmaha tola waa soo booqanaynaa, kan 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 kan. Finalkii yacni ani qof Soomaali aa ku dhibaya ma isdhehaynin. Jaalasi maseer ilmihii dhag adi sixir maana lagu taabtay, brainwashid. Hooyadii ayakii waa isbarteen. Xaajigan waxaa la hala dhaadhiciyo. Haddii la dhaadhiciyo xabsiga, saas ay nagu dhacday. Waxaa dhahday marka xaajiyadda aan isku laabano, ninka isku soo fura aabbaha. Waxaan dhaha allehey ka alle. Marka qofo ninuu haddaa naag nacdo waa lagu ogaa jiray. Dhibaatada adduunka aa la daba kici jirtay ilmahayga si dumarkane nin rag iyo dumarbo weligaa qofaa isfurteen ama qofaa istagaasheen, haddaa heshiisaan xitaa, attenzione, be careful, iska jiraan ku dhah. Laasim horumarkaada ma ogolaanayo. Waa fahantino? Halkaana laga baxay. Dhag xaajiyadda isku noqono. Aniga waxaan haddee qofka aa mar uu ku nacana, weliba dadka qaar haddii qofkan aa dhahdid kuma rabo in any way, sixir isaan gudub soo rabo makaa haraayaan ku dhahay. Laasim finalka waxaan ka qaadaan ku dhahay shalaata iyo laytani aa iga raacday. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal, waa soo baxay. Waraa shaashada u garaaca ninkaas insha Allah oo qolka u shaargareeya. Shaashada 43,000 taagan maxay tahay? By the way, ani waxaa igu dhacay intaa kasoo baxay, inta marka kasoo baxay xaajiyadda waxaa dhaha isku noqonayna. Waxaan dhahaa maya walaale, ninaaba ku qabo iska furooya aabahey. Mayaan ku dhahay aniga aabihii shalay oo na kala dirdiray annagoo yaryar soonka maxaad leysa haa bul Allah sii ilmahanaa naga dhexeeya kuma yaqaanin waa daadis isku korso waa kanaa makula dugsigay aadaan wahli. Ani oday qabqablahoo shaqo iyo hunguri iyo biilka iyo raadinaya ahay. Ilmihii waa isbaray, waa sheekaystaan gadaal guriga waxaa la rabaa la iga sameeyey. Aaqirka ani waxaan ku dambeeyay cid Suudaaniyo Carabiday Syria kusoo barata. Marka dad Suudaaniya, ilmo Suudaani la dheeli jireen, ilmaha hoosay joogaan iigeeya tagdega telefoonno waxay wataan oo iPhone 7 ay wataan iyo Galaxy. Labada telefoon, Samsungka iyo iPhoneka, way tartamayaan waqtigii bilaabayeen ahayd. Waa baxaa, shaqaa aadaa, waa imaadaa, ilmaha waaweyn oo badarkooda karsanaayo oo marka oo homeworkiga markay sameeyaan way soo wacayaan: ma dhamaysan? Haa, okay, free aa tihiin, dega soo wareega, mootooyina u gada. Adi waa ka waala ilmihii. Waxaan dhahay yani qof ilmihiisa jecel waa laysku keena quuri waayo. Marka Nolosha ugu dambeysa high classay galeen. Waaba dad oo Afrika ka imaado, baahi kusoo koray oo dhibaateysnaayo weligoodba oo dul oo dhibaato oo magaciisii arkin, laakiin Nike-ga, Jordanka, shoeska, DQ, maxaa la wixii soo baxo, Timberlake, intaan wadaa dhihi jira, waxaa rabtiin karta. Marka ilma cirkaas la geeyo, maxaa la oo da'dooda ka weynaadi ahay. Waa adii finalkii, aakhirkii dadkii ninaa imaada, wuxuu dhahay, "Ilmahaada isii." Waxaan ku dhahay oo ku buufaan ku dhahay, sii door madow aan dhahay, "Who are you?" Ilmahay kugu siiyaa. Wiilaa ii dhashay. Waa ninka oo aan idin dhahayo 6 sano haystay ilmahayga, foster care lacag ku qaadan jiray, guriga ku gatay. Naag caddaan wuxuu kasoo dhalay ilmo, waa la xirxiri jiray. Gabaroo kasoo dhalay, nin madoobay kasii raacday oo garaaca, waa la xiray. Aakhirkii gabar raali la yidhaha haystaa, Ina Nuur Dudublaa la yidhaha. Ina Nuur Duduble wuxuu degan yahay Heerboon Dheere. Waa Heerboon Dheere, qofka garanaya Buula Maqaareey, yacni oday oo Nuur Sambuur la yidhaaha dhalay, Ina Nuur Abuukaraa la yidhaha. So waxaa iigu xigtay waxau kaas waxaan ku dhahay, "Naga tag, see ilmaheena kuu siinaa." Wiil yara naag Soomaaliya oo guursada. Marka wuxuu dhahay, "Wiil yara ii joogo, cid low dareema, ilmaha isii qaraabaana aniga adiga ware." Waxaa aadab dartaan ku dhahay, waaba yesi jirabo, maba la iga harinbo. Ha gaalaa gudii ku jira garuunka keen. Habartii mid kale Saare Kulana la yiraahdo oo ayadana ha sheeg sheeginaa la idhaha magacooda yaa, laakiin waa cabsanooyaa. Waxa oo ayadane madow, caddaan, Siiriyaan, adduunya o dhan soo qarabtay, meel wax ay soo cafisa la arkin. Iyo odagii oo Cismaan Buullana ilmo usoo dhashay iyadan horay waa la bad, yacni ninkii oo fankalor daansiga Soomaaliya, maxaa la dhahay, oo goolka dhali jira, maxaa koobka noo soo qaadan jira Soomaaliya beriga dowladda Siyaad Barre, Nigeria, ilmo usoo dhashay. Waa lagu goobtaan ku dhahay xaajiyadaasoo nin Suuriyaana qabo oo jalaabiibka iyo canugteeda yarta Caaisho, maxaa la dhahayay, oo Soomaali Qur-aanka lagu soo baro, xijaabka xataa guriga markay nala joogta aan madaxa ka qaadin nafta eed iska siib. Marka dumarka Soomaalidii qaawisaa waa adiga. Ma raba inaa meelahaas gala. Alloore waxaa waaye dagaal diyaar uma ihi, basbaaska ugu soo tuura ama iska daa, idinkaa idiin taallaa. Ha, anyway, waa gubta, waa gubta, waa balbalooya. Anyway, maxaa la gabadhaasu dagaalay nagu qaaday, saaxiibna way nala tahay, way noo imaanaysaa, waxaa gurigeena la cunay. "Xagee joogtaa?" "Abbaa, suuqan jooga." Isoo wacay ilmaha, gurigiina agmarooya haye, ma yani u tag, u tag. Intaan wacaan, aabka fura, eedo, eedo ka fura albaabka, habar ka fura albaabke, hilib u kalaankal hilibka. Marka cidahe saas wareegta lugcad waa cidahe, maxaa la dhahay, waxay kasoo qaadataa bahalkii ahaa cida maanta dhan cid guri waa dadka odayaanada iyo maxaa la dhahay Soomaalida le hungurigaas halkaasi ka kacda. Dhaag ilmahay u tagtaa, waa la baashaashaa, hooyadii taleefonkii waa la isbartay. Adi waa la ii qayiilay. Waa markii la ii qayiilay waxaa la yidhi, "Xaajiga shuba lacagta." Waa gabadha gadaal aan ka ogaanayo ay ugu dhahayso, 25 yearan joognaa America, weligeena iskool ma aadin. Adigana adoo 5 sano joogo aabad, maxaa la yidhaha, jaamacad aad nagu dul dhammaynaysaa. Words matter, words matter. I never knew. Markii la xiro kadib aan ogaanooya. War adi waa layla kacay xaajiga, waxii dhaci lahaaybo inaan wiil daqray aa la ii xiray. Haw, anoo suuqa shaqo aaday waa la isoo wacay. Haddi shirqool dheer markii la dhaadhiciyey, waxaa la wadaa hooyadii aa telefoon lagu wadaa, maxkamadba maxkamad, anoo yani maxkamad ilmahay xoogaa la iga qaatay, xaggay ku hoyanayaan caawo? Iyadaa islaantiyaa marka qaaday socialka, waxay dhahday eedaa u ahay booliiska gurigay kula jirta. Ana shaqo anoo suuqa taxi wado. Qofkii garanaya Titanic, qofkii daawada moviega Titanic, ninka naagta oo islaanta oo actoradda ah Molly Proud, ninkeeda hotelkiisa hortaagnaay, Denver, Colorado ku yaalaa. Anoo saas oo sugaya qofaan qaado, booliis qarf, gurigaada joognaa imaa. Yaa waay araabaha booliis shugtur kahey, xaajiga soo bax, wiilkaadaa disha, maxaa ahayn? Waa qaracma. Anigane anoo suuqa jooga haddaan maqlo ilmaha guriga labadooday joogaan, haddaan ambalaas maqlo waa nixi jiray. Markaasaan maalin anoo inta nal oo guduud aan gooyay isma ogi amaa gurigii ku gubtay labadii ilmood aan dhihi jiray. Maxaa iga raacahe? Waa tii dheeradaa laiga raacsiiyey. Haa, nalalkan mugdiga maashidaa. Guriga waxaa mugdigaan ku jirnaa, mugdigaygaa lii qaatay. Adi waa la idhaadhiciyey, gurigaan tagay, waa la ii diiday inaan galo, waa hortiisaa laiga jeebeeyey, jeeba jir baabuurkaa la igu tuuray.
Anna gaari laysaar ninna geenyadiisii iyo gabanadan dhalay gaariga la guuray gurigiis gurigeeda u qaadataan ku dha ilmahaygi. Socialka waxay tiri kan kuwaan anaa eedadood ah waa qaadataan ku dhaha shugtor. Anigana xabsiyaa la idhigay. Lambarka wax allaale wixii gurigayga yaalay laba taraagay soo qaateen, labadoodiyaa ku yaaceen ilmihii guriga. Lambarkeedan soo wacaa, dadkii oo dhanaa soo wacaa, hooyaday. Qofka hadduu dhinto ama la xiro isla markiyaa la ogaadaa, moogtihiin. Ma aqaana balaayada gaarsiida reerkeyga oo teleefonadeeda hayso. Kiyaa la xiray, inkaar qabihii mada xiray, doora xabsiyow joogaa, ilmihiina waa la qaatay. Habartii sukar bul kuwii la dhashay telefoonkii ilmaha la soo garaaca, keygaa la soo garaaca. Xaajiyadan simkaareeba dalaq ku siisatay telefoon weyn aan dad waxaan ahayn oo Ilaahay maxaa lacagta hadday helaan oo wixii adigu uun iska noolaan ah. War adigu maxkamad dheer, maxkamad dheer, maanaa taariikhda ka sheegi kara. Adigu maxkamadba maxkamad, maxkamad, ilmihii halkaan, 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 halkaan waa la diiday. Hooyadii xabsi dacway la socota, Ameerika lay geynaa, Ameerika lagu keena. Ayadana waxaa laga dhaadhicin xasuus maskaxdaa laga xaday. Waxaa la yidhi ninkaan haddii la keena, haddii la xiro Ameerika saasaa ku imaanay ilmaha. Waxay ogeen ilmaha inaan citizen ahayn. Dhag waxay adiga ilmihii hooyadii dacwo xagga ilmaha waa iga soo dhacay, Afrika iga soo dhacay, xoogu iga qaatay. Dhaqamada Soomaaliga amaan post garayaa hadday ciyaal Snapchat meeshaan ma joogaan, ha ugu tuure. Maxaa la ciyaal Snapchat, ciyaal see wallah hadday kugu xireen kuwaasaa fahmi karo. Telefoon kale hadda uga diri lahaa waxaa la igu sameynahoyo yacni anigii xabsigan saas u galay, Sharmaarke dalaqdan xabsiga dhahay. Maxaa iga raaca mataqaanaa? Sugaa idin tuse. Weli warwar ma hurdaayo, ma harsanaayo. Ilmihii xaggay caawa ku hoyanayaan? Ilmihii Qur-aanka bara jiray matiyaa loo geeyey oo maxaa la yidhaha inkaar qabtadii ay la hurdaayaan oo Carabta iyo la joogtay xaggaa istaagi doonaan? Maxay ku noolaan doonaan? Yacni ayagian kasii warwarsana. Walaalayaal, hadalkayga waa soo haada anoo xabsiga ku jiree. Maxaa iga raaca mataqaanaa? Labadii lugood bash, labadii lugood aan ka jabay. Labadii lugood markaan ka jabay xabsiyaan saarana. Sida maxkamaddii waa la ballaariyay, saddexaa laga dhigay. Haddee yaalaytaniya iga raacday. Qofka noocaas ahaa noqday. Alla muxuu soo bixi layahay? Xabsigaan labadaas lugood uga soo dhex jabay Sharmaarka. Arawan inaan ka sheekaysaa saas anoo ahaa maxkamadda saarana, anoo oranji wato silsilad, ilmaha foster care gay ay hooyadii taleefonaa lagu wadaa, maxkamadaa loo yeeray, ilmaha bannaanka khiyaanadooda bannaankaa lagu reebay. Ayagii waaweynaay igaaraa telefoon la ordaa, xaakimo hooyadii telefoonkan ku jirta Sweden ay joogtaa, wou dilay, way dhimatoo yiri. Laa ilaaha ila Allah. Haa, ma ujeediin? Waa badan yihiin. Mid kaleeta aan arko, waa laygu goobtaan ku dhahay. Mid kaleetaan saaraa lugaha oo ninkaa madaxa yar ma noolo. Ani waa dhintay beri hore, beri horaa dhintay, waa soo laabtay, hadda soo laabtay. Aawa kan kalena? Ilaahay kuwaan Ilaahay mar le itus. Marka saaxiibo xabsiga anu lugaha xabsigaan lugaha uga jabay. Waa soo baxay. Lacag damaanada waridaaya warkaalay idamiinta idamiina saaxiibaday haddaan baryo waxay leedahay may, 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 aniga kuusaan kuuma noqon karo. Qofkaas aniga waa Sharmaarka dabaqaan ka soo haadaa la dhaha. Haw, anoo yacni xabsiga ku jiro aan dabaq ka soo booday dhowr biyaano ah lugihii, anoo isbitaal jiifaan kusoo naaxay. Gadaal in lay sixraan ka ogaaday oo gurigii furihiisa haystaan. Qofkaasaa ahayaa gurigii furihiisi ay haystaan, taraagiyay keensadeen, wax allaala wixii yaalay waa qaateen. Xabsiyaan ku jiraa 3 bilood, waxay damiintaa la waayay. Maalintii dambe waxaa isoo damiintay oo isoo yacni nin oo meesha igu xiran black Americana axoo dhahay, maxaa u bixi la'dahay? Meel oo waxaan ku jiraa 23 saacadood ama qol mugdiga ku jiray sidaan ku jiraa 23-ka saacadood oo qolka mugdiga aan ku jiro, hal saacaan leena banaanka usoo baxdo telefoon bistirsa karto. Meeshii aan banaanka ninku kulanay. Marka Mohamed, Mohamed, gaalada Maxameda igu yeeraysaa. Magaca Maxamedna waxaa waaye is funny ilaa dadka meesha jooga uu ku yaryahay. Hadday askarta ay ku yeeraan albaabka, "Mohamed, Mohamed," markay yiraahaan, dadka dhan waxaa waaye, hey, aa la leeyahay, Maxamed, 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 Maxamed. Dhac, waa la soo baxay.
Ilaahayo, last namekaygaa liigu yeeraya. Waa soo baxay shugtur, waxaan imaaday xabsigii labadan lugood. Wiilkaasaa ah wuxuu Ilaahay ii sahlay gaashaantidiisa, girlfriendtiisa oo bail bouncera, dadka soo saara, dadka oo lacagaha damiinta ku soo saaro, haa.
Qaaday ku leeyihiin waa la xiri karaa sawirka naga.
Ma ani leega xirayaa, no.
Ma lagaa xirin, sheekadaada rabnaa.
Haa, ma ani leega xiri karaa intii wax la xiraaye. Ayaa kale ku sii haa ka laabaya. Haa, marka maxaa kane? Haa, inaan okay kii ka laabtaba waayaba. Haa, ani maa mugdi ku jiro? Okay.
Clear.
Anaa mugdi ku jiro ya.
Ma clear taa meesha jirto, qurux waa.
Maa mugdiyaan ku jiraa? What the heck, korontadii maa tagtay? War adi waa lay taagaan ku dhah, waa layga shaqaysta. Waa soo baxay, waxaan ku soo baxay bahalkii ahaay, xabsigiyaan ka soo baxay. Xabsiga markaan ka soo baxay, guriga turn up, turn up, turn up, turn up. Xabsigaan ka soo baxay. Xabsiga markaan kasoo wiilkaas gabadhiyaa soo bixi, gabadhaana waa isoo day weysay, ilmahaygay haysataa. Ninkii iyay qaatay ay u tagtay oo ninkii ilmaha ku dambayn doonaan. Ilmihii waa loo diiday, gurigeeday socialka ugu ballamisay. Ninkaanaa ku cid ah, ninkaanaa qaraabadiisa ah, qof kale magaaladan uma joogto. War adi waa la ii qayilay, waa laygu faysteeyaan ku dhaha. Ha liigu faysteeyee xaajiga gaalaa god igu jira, garuunka i keen. Waa baxay. Waxaa hooyadii isma arki karna, ilmihii taleefon kulama hadli karo, waa xabsiyaan xirana, warqadana la dhex dhigay restraining order. Xataa preliminary hearingkayga ninay ii soo direen what yani he waived my rights in admission of guilty, inaan dambiile ah, inaan u baahnayn yani inaan caddayn la isoo hordhigo. War adiga, alxamdulilah calaa kulli xaal. Niyo adiga aqaano waa lagu guuray, ratiga lagu guuraan, dameer lagu guurayaa noqday. Waa soo baxay. Marka soo baxay, banaankaa imaada, waxaa isoo cadeeyey, waxaa isoo daayay gabar oo la dhaho ninkaas gashaantidiisa cad aan iri: "Walaalay, gurigayga lacagta taalo, maadaama furihiisa ay haysato, maadaama diiday ku sign inaa ii noqoto, qaad igeey, ka qaad halkaas lacagta ka bixi, iigu geey." Way u gabadhaas iigu geey, lambarkeedan siiyey, way u geysay. Waxaa dhahday "Saxiix warqadahan, cousinkayga waa walaalkay waayaaba leedahay." Maya, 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 allehay ka alla waa u diiday. Saas miya ahaa? Kuweynitaasha ku salaamay. Saas miya ahaa? Okay, iska laabo. Waa baxay. Maalin dambaan soo waxay tiri ma saxiixay tiri. Anna waa dii, anna waxaan irin baaya, maya, safara ahay baayaan ku iri. Ninkiya ila gashaantidiisa waa anaga sidee arkay, wuxuu wuu yeeray, wuxuu dhahay: "Yow." Wuu canaantay, nagana tagu yiri, ballan laayah, ballan laay, istubrad baa tahay. Ani ninkaan sii daasoo kuma dhihin. Gabadhiyaa Ilaahay iyadii wacday, sidiyaa la igu daayay anoo qof oo damiin iga soo noqonin. Aa lacagti loo geeyay, ayada la iskay soo daysay. Haddaan fakada lacala waxaa la ii geliyey inaan citizen ahayn, inaan green card ahay, fugitive, inaan faka karo, inaan carari karo. Bailkayga maxaa laga dhigay? $50,000 oo cash. Prosecutorka colku dhacaa la yiri, tuugana kuu ciidamis waa adiga. Prosecutorkii ayagayaa la shaqaynaa, waa lasoo charge garay. Chargigi waa overcharge maalinba maalinta kale. Hadda ka hor beriyaa wiilku wuxuu noo sheegay midi inuu ku muday. Haye, charge kale dhag. Nimankii afka duubnaay oo la shaqaysaa sida dadka qoorta looga gooyo, ayadoo qoraalaasi aan hayaa hadda waa soo dhigi karaa haddaa rabtid. Oo wiilkii canuga yarkaa laleeyahay saanuna yiri, waa la qoraa. Prosecutorka loo waa laysoo baaray. Koo markii la ixiraayana waxaa la sheegay ina ilmaha baqaayaan oo aniga aan daawado markaa free timekayga shaqada ka imaado, inaan daawado sida oo madaxa loo gooyo, sida oo dadka Soomaaliya loogu qalo, sida loo dili doono kulli. Wallahi bilaah, yacni xabsiga saas markii laga geeyay, stateka xabsiga way xireen, waxay waceen federaalka, nimankii saddexda xaraf FBI. Haadi ha ii imaatay, interview, interview. Waxay computer guriga yaalla la kaceen, waa baarteen. Waxaa la dhahay kabacdi way soo waayeen.
Jeelka igu imaadeen Soomaaliya, intee interview, intee ka deganaa jirta, naga tagan ku dhaha. Markay maalin imaad, maalin dambe gada fakaariyeeran ku dhaha, waa kala tagnay. Gadaalaa recordka waxaan ku ogaanaa maxkamadda inay dhaheen waxaas false accusation ay ahaayeen, waana ku weynay, yacni ninkan beent, waxaas beenay ahayd, argagixiso shaqo kuma le. Adiga maxkamadda oo stateka gobolkeeda aan maalin dib dambe ka aqriyey recordka. Qofka dhibaatada soo mara ahay, alxamdulilah. Aakhirkii waxay sheekada socoto, ilmihii waa la ii diiday. Xabsigii markaan kasoo baxa, hooyadii aan wacay, waxaan ku dhahay, maxay tahay dacwadan ah? Jeelka waxaa ligu keenaa hooyadii oo Sweden iga dacweynayso, ilmaha xoogow iga soo qaatay, ilmaha xoog kani kan, maxaa la dhahaye, Soomaaliya iiga xoogay, Soomaaliya dumarka xaq kuma le. Waa run, of course, dadki xun, dad xun oo naga mid ah way sameeyaan. Afrika waa las abusaa, dumarka xaq kuma le, ninkan xoogaa looga soo qaatay, waa kaasa, waa kaasa, ilmahan weligood hooyadood ma arkin, way dhimatoo dhahay. Ilmihiina markii saas loo wareysanaya, maxay dhahooyaan? Hooyadiin aaw? Sweden ay joogtaa. Telefoon ma kala hadashiin? Yes. Hadalladoodii isburinaya. Sabtigii haddaan aan toos aan bahalo Skype la yiraa aan ka sheekaysan jirnay. Telefoon free phonena way qabaan ay ka wada hadlaan. By the way, waxay samey jirtay adiga, ilmihii waa la ii diiday, restraining order, hooyadii dacwo America bay u socotaaba. I'm going to Hollywood aan maqli jirnay markii oo yacni la oo isheeg showyadii beri aan soo mari jirnay, I'm going to Hollywood, American Idol oo kaleete. Hooyadii America socdaa ay ku leedahay, diyaaradda tigidka waa ii go-an yahay, waa socdaa. Maxay ku imaanay ilmahaas? Anigana in waa laasim in la itiimbiyo si ay iyada ku imaato. Marka waxaa la dhahaa ilmaha haddii oo aabbaha la dhaadhiciyo, adiga waa imaanaysaa. Ilmihii bushgarees, bushgarees, bushgarees. It's a very old, yes, it's of course story is very old, but it's been it, and some people has been, some people it's a 2014, but how is it gonna be old? 1700 waxaan aqrinaa, we studied the story, the and 16th century, who wasn't able to write their story but painted, يعني Viking aan daawanaa. So and please do not denigrate, do not say yes, waa kana xaaraamigii waxa iga xiray and kingi. No, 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 kingi slash Jamal, yes. Oh, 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 saaxiibkay aan hadhowna waa soo oyday haddaan bashidaaba. Hold on one second. Drama ila daba socotaa meel walba. Story is very old. Ma raba inaa caaytamo, waxaa rabtaa inaa caaytamo sidii shalay. Istaaga kaa tuuro, istaag kaa tuuro. You want to irritate me and annoying me. So you want to irritate me and annoying me. Story is very old. Adaa ka oldisan kii waxa kii same waayo kii sameeyaa tahay. Yes, of course. Yeelaa waa hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Ninka saas dhahaya story is very old waa ninka aniga wax iga xiray, $50,000 iga dhacay, lawyerka uu soo diray waive gareeye xaquuqdeyda, Sean Kaufman. Ciise waa idin sheeg sheega. Ha Rabadaan waaye, ma soomo anoo caafimaad qabo oo soomi jiray, xanuunka i gaarsiisana xabsi la galay, aan ka soomi la'ah. Maanta waxaan ka soo qaaday saan carbohydrate bur le u cuni jiray, rooti oo aan hilib dhan arkin iyo any protein ah yah iyo any maxaa la calcium ah, any maxaa la dhahay aan magaciisa aan waxaan ka soo qaaday cudur, cudurrada maskaxda. So and story is very old. George Washington laga sheekeeyaa 1700, maxaa la dhahaya, James Madison, kuwii qora sharciga America ah ku nooshahay storygooda laga sheekeeyaa. So story is very old. How is it gonna be? You don't have to, I don't have to be annoyed or irritated because you waxaa rabtaa inaad dado, you wanna cover your ass.
Dadkaan siiyey halkaasaan kusoo jaray codkiisana waa idin dhegaysiin doonaa. Adoo calaacalaayo, icafi, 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 adoo calaacalaayo halkaana hadda ka shidaa. Haddana waa soo laba kaclaysa, soo ma ahan? Lagama yaabo inaa caytamo. Laasim sharciya hela sharciga saas markaan u helana, wiilkayga anigana waa isku imaanaynaa. Xaggaa aade, xaggaa ku dambayne? Xabsiga aan ku dambeeyey. Kulli criminal minded oo dhan waan idin aruurinaa, jeelkii aana ku noqon doontiin. Stay away from me. Maxaa la dhahaya? Haddaan adduunka ku helina, aakhirka 1000 BC, 1100 BC, not AD. Nabiyullaahi Maxamed taariikhdiisa ka hor, ya ka hor BC, before Christ, before Jesus aa story la qoraa. So ha isku daynina denigration. Ninka guskiisa iisoo diraa tahay, waa hayaa. Ninka GoFundMe-gayga intuu ku soo diray igu yiriyaa tahay, war qof shilin ha ku siido. Waa kana kanaan ku siinaa. Ninkii adkaysa waaya, ninkii meel walba YouTube aan ka magan galay, saddex Facebook aa iga xirteen, ugu goobateen aa tahay Ciise, adiga iyo xataa saddexda kula dhalatay walaalkaa, kulli codkooda halkaana ka shidaa, adinkoo weerar ugu haayo, adikoo weerar ugu haayo. Maxaa waa musa abti runtaa sheegaa. Taariikhda, story, it replace itself. Ayadaa Eminem abti macaan waa run, of course. Wixii dhacay waa dhaceen, see uga gudubnaa? Aan iscafino, aan iswalaashano, aan gacmaha isqabsanno, yacni aan hore ooga gudubno. Yacni taasaa ka wanaagsan. Laakiin shala qofkii ku xumeeyey, your victim, if you victimize him again, him or her, and it's gonna be the worst if you don't have remorseful, if you held an accountability that which I forgave you, I cannot forget, of course. And please let me speak, let me break down, let me relieve the pain inside that I'm boiling it. I don't know how xataa Ingiriiskii Soomaaliga ba ga dhumiseen. Anyway, waa idin siiyey, ku socda. Anaa soo ana mayga waa soo celiyey. Yes, su-aal qofka raba ha i weydiiyo. Mayga muu dalaq walaalkay isweynay, shaashadda ha kuu garaaceen ciyaalka dadka Soomaaliga meesha joogo. Shaashadda waa taabal amuud waa geli le ehe. Ha hadduu ii galay.
Meel dhexaad nooga dhamaysa sheekada inaa noo dhamaydaan raba dadkaan inta ignore garayso. Xataa ilaa meel dhexa noo geey, xataa meel maanta xataa wada dhamayn hadaa rabteen, meel fiican laynoo geey.
Haa, maya, waxaan rabay aniga xabsiyaa la igeeyey. Aakhirkii dacwad waa ugu socotay muslimiinta Soomaalida, waa dadkii wanaagsanaay waa ay badbaadi waayeen. Aakhirkiina xaggeen ku dambeeyey? Xabsi ilmahayga la keenay. Maxkamad saddexaad waxaa isaaray hooyadii Yurub joogto ila saaran. Waxay ugu samaysay si ciyaalka Snapchatka mase maalin dhaweedaan sheegay haa inay qaadatay. I think inaan ku post garay maalin dhaweed. Mas-uuliyadda si la iiga qaado iyadoo Sweden joogto, wadaadadii dadkii oo iyada matalayay oo ila joogeen maxaa la yidhaha, lawyer u qabteen, lawyer la yidhahdo Gaal, lawyer oo magaciisa la yidhaahdo Gaal. Waa kaasaa nacaskii all story kusoo celcelinaya. All story, all story way imaanaysaa. Allow me, allow me, allow me, allow me. Jamaal, Jamaal, King Jamaal, King Jamaal, dhegeyso codkaada adoo tuugsanaya duqa. Xal waxaa iisoo qoraysay halkaanaan kuu soo saaraa, isug insha Allah. Xalay halkaana ogsoono madaxere door inuu yahay nin educated ah, meesha aad jaahil ka tahay inuu adoo Denver soo Colorado kula joogo oo aadi jira bahalka. Xalana kana ii soo saarta. Akhri. Joojiya commentiga, joojiya, joojiya commentiga si aa u akhrisiin. Joojiya commentiga, please. Waa kaasaa mujeedaa Jamaal ma tihidoo kaas adiga? Haa, nin tegay oo tillaabsan. Screenshot ka qaata. Jamaal waa kaas ninka uu yahay. Ama sokorta ku kici ama iska daa. Waraa waa caafimaaday, sixirkina waa iga baxay. Sixirkina diyaaraduu raacay. Adoo tuugsanaya maanta dhan shaqadaada malafkaadan ku maqnaa. So ama story is old de ama iska daa, but kan afkayga anaa afkaada ka weyn oo nadiifa oon ceeb lahayn oo aan dad dhicin, xaaraana lagu gurin ugu yaalaa. Ma raba inaa caaytamo maalinta mayga qaato oo geedi soo jiitana waa og tahay saa u gubane.
Laakiin yani inaad you're gonna paint my picture, it's not gonna happen that you're not gonna let I'm not gonna let you get under my skin anymore. Silence inaan kugu dilo, inaan maxaa taariikhdaada xataa markaa dhimato ya kabacdi laga sheekeeyo. I'm gonna plan that. Taasaan ku tusooyaa. Ha, qof walboo la dulmiyo oo dulmiseen aa xirteenna wuu imaanaa adduunka, wuu imaanaa, waa ceeboobe adduunka, cuqdad iyo waxaa ku noolaane tuugo. Dukaanka aad ka furtay Denver, Colorado, maqaayadda Maandeeq, Dhulbahantaha garabkeedana waa laiskaga daba imaanaa. Labaad 38-dii cunug oo newska lagu soo qoray 2018ka oo qaxootiga ahay, Soomaalida ahay, oo adeegsan jirtay, oo cadaanka kuu soo dhici jiray guryaha cadaanka ah, inta la xiray la press charge gareeyey, oo Colorado Phil Weiser, attorney generalka, oo inta press charge gareeyey oo xabsiga ku gurana, oo bahjo wiilkeeda ku jiro, yacni ilma carruurtii yarood brainwashka ku samey jirtay, kuwayguna waa ka miday ahaayeen. Waxaad ku nooleed sidii shilintii iyo muqleeyihii insectiga camal, parasiteki, ama inaad qofku dul noolaato, maskax ilmo yaryar aad ku use karayso. Kulli xaggee aadeen? Qaarna intii la xiray xabsi la iigu keenay ayagoo Iraaqi leh, Kongiis leh, Etoobiyaan leh, Soomaali leh, intaad adee use garaysay, darooga cocaine u dhiibto oo $100 siido, afka maxaa dhaha subag u mariso, iisoo dhaca guryaha, iisoo xada iPhoneada, kombiyuutarada aad communityga ka dhex iibi jirtay. But pray for my daughter is my daughter, hadday dhimatana alxamdulilah. So ayaad xabsi, adigana waa joogtaa, laakiin criminalo waad soo baxee, ayagana waa la tarxiilay. Hooyooyin badan, waarid fara badan ayaad xalool xumo iyo uur ku taalo ku reebtay, oon aniga ka mid ahay. Laakiin before you die.
Dadka hoos ha u jawaabin, iska dhaaf.
No, ninkaas waa ninkii ama waa ninkaas aba waa nin ama waa nin waxa taariikhda in la sheego way gube au jawaab maahana, waa yacni runtaa loo sheegaya, waa la duqeynoyaa.
Sheekada taariikhda bisla ka sheekeeya.
Waa ninkaas ninka oo magaciisiga ah, yacni ku dhahaya. Marka hadda taariikhiyanba hadda aan soo furayaba. Aawe, aawe, aawe hee dhararan inankiinis arkoonaye, waxaanu wayaa womawada, waxaanu wayaa womawada, isma arkayni ayaantay. Waa ku kaas, isdhegayso.
Wallahi baata inaa ooyo waa wallahi.
Isdhegayso. Waa ninka kingiga wata.
Daauudow, Daauudow, cadow baan leedahay, Daauud, cadow baan leedahay, cadow baan leedahay.
Codkaadoo taqaanaya.
Ma ogeen In adeerow martaba ku soo aadi maayo, adiga martaba hooyada filmka maxay cafi waa ku cafiyada.
Ismaqashiil dhagaha.
Ballan waayo axdi.
Okay, wiilka inaad gelisid.
Wixii lagu qoro oo maaragtay oo hala siiyo ama u caawin waa kuu caawinaa.
Atido caawinaa.
Ballan waayo.
Waqlashiisa waan daboolan.
Haddii lacagu ya lacagu ii cuna iyo been ay sheegin, hooyadina waxay
Ciise, ha Ciise, aniga lacagtaas aniga waxaan keenaa caddayn, waxaan kusoo hor istaajinaa B-Boy, waxaan kusoo hor istaajinaa Sean Kaufman.
Tan xataa waa old.
Ani Sean Kaufman maxkamadan iskula soconnaa, Ciise.
Looyarka iga iibsatay oo dalaalka.
Maya, maxkamadda anaa kuu raacay, maxaa anaa markaasi ku ahaa. Haddaad proof haysid, anaa markaasi kuu soo lacag xoogaa million dollar because sue them.
Aniga markaan sidaas u dacweeyay, anoo xabsiga ku jira, markaan Sean Kaufman aan ku dacweeyay Attorney Regulation Council, waxaa la ii soo diray, Ciise, documentiga magacaada ku yaalo iyo everything. Xageen ka helay? Waxaa iigu soo qaaday bahalkii ii sheeg qolada attorney barka disbar laga dhigay, waa laga cancel license.
Okay, waa ku fahmay. Waa meesha disqualify Allah bar.
Waa
Niyow, ninkan hadduu lacag kaa cunay, anaa maqaatay, anaa meesha joogo. Yes or no?
Absolutely.
Yes or no? Anaa kuu raacay maxkamadda. Haddaad cadeynaysid, anaa markhaati kuu soo raacay. Laakiin niyow,
Doodaas iga keenayso wiilka horta.
Laakiin listen, maqal, laakiin niyow, maqal, ogaad niyow, aniga lawyer miihi, lacagna makaa qaadan, ma fahamtay? Waxa wataa.
Ceesaan inaan qaadin kuma qayliso.
Laakiin anyway, Saaxiibow, Iyo cafi waa ku cafiyaan, ceeb ya marka wax kaa sheegi maayo.
Ama ceeb waay inaad dhahdo waa walaalkay, adeerkay, raali noqo, waa lagu soo kaa diray.
Ceeb Suga boy.
Wallahi ukaadi giya, ukaadi.
Muqdisho.
Ukaadi Cabdullaahi.
Ceeb maaha.
Ninka cadow uu leeyahay, ninka cadow badan uu leeyahay, ma ogeyn saaxiibow, waa kaa leexana bis waay, no more.
No more.
Laamigaan haddaan soo fuulo, haddaan laamigaan soo fuulo, ya isoo cabaa markada magacaada markaan maqlo dhinacaa ka maraaben.
Ciise, balan balaniya.
Haddaan dhammaystiro aniga, I develop all the record between you and me. Duqa keligaa ma ahan, dhagarqabayaashii oo dhan xaggee yaaliin? Archive-ka geli, archive-ka waa all the denigration inaa yasto, inaan maxaa dhahaa, yaa ii malaysa aniga madaxa maskaxda igu jirta ya walow qayb la xaday. Anyway, asxaabta sheekaysta, waa ninkaas ninka aa maqlaysiin hadalkiisa shalana igu soo kala qabanayo, laakiin ninkaan madaxa yarood u jeedo, madaxyarood hore dab yar igu soo ordmaa, dab yar shidma hindawacan iyo waa inaan aan siino iyo asxaabta falanqeeya insha Allah. Sokortaana aa xoogo aa i wareerinaysa inaan afka wax ku dhufto waaye. Marka yaroon caroodo amaan arko qofka agitation aa madaxuu leeyahay, marka yani sokorta marka ama way kace ama way dhace, marka waa inaan isla daba socdo baaritaan iyo indhahan ka dareemaa. Anyway, don't worry, duqa ninka ku hortaagan ducayso inaan dhinto, laakiin tan iska dhaafe, tii Alla iska dhaafe. Adduunka haddaadan hadda waa ku cafiya aa leedahay. Soomaalida aan cannot take their action, cannot hold their action and accountability aa ka mid tahay. Ceebtaasaa leedahay qofka wari cafiniyo raganimo move on aa kaaga filnaa laheyd, laakiin kugu daba soconaaha boogtiaan liin dhanaan iyo cusbo intaan ku dhiijiyo. Shalaxa iisoo qoree, sheeg adareyskaada. Adareyskayga meeshaan degana waaba public, waa kana qoraalkiisa. Shalayto soo arki maynin asxaabay, haddaan soo saaraa mar labaad. Waxaa aniga iisoo qoree inaan noolaado adduunkan Ilaahay igu talagalay, dowlaanna hoosteeda joogaa. Screenshot ha laga qaato, waa idin baryaa. Warqadaas waa qoraalkiisa, magaciisa Jamaal ma yahay? Ha la aqriyo kor. Aniga indhaha anoo indha qabaa ay xabsi i dhigeen, maantana indhahayga sokoraa daciifisay. Qoraalkii Jamaal ma yahay? Accountkiisa date-ka iyo taariikhda fiiriya. Been maan ka sheega asxaabe? Ma zoom see ku zoom garayaa? Haddaa adii screenshot ka qaadatee zoom dhahdo kuu soo dhawaanaa. Okay, zoom ay dhahayaan, see zoom ku dhihi karaa? Ani ma dhihi karo, ma lihi qolka, ninka qolka iskale. Ma saari kartaa walaalkay haddaan kuu soo diro? Hallo Ostari.
Ah, Maxamed.
Ma las maqla miya? War leymaba maqla umalaynaa. Junuudaan la sheekaysanaa miya anigeeda?
Maxamed, waa lagu maqlaa.
Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
War ma lay maqlaa?
Ha ha.
Zoom it out.
Waa ku maqalnaaye.
Walaalayaalo, maxaa igu dhacay?
Wax soo cab, cuntada doonaa, sokortaada soo check insha Allah.
Meeshaan aniga misaaliyo ogol inuu hadlo qofka waa iyo Martida.
Haye.
Intii kale dhegeystayaal.
Ma lay maqlo?
Unbaa ku maqlaa, brother.
Haa, codkaa iga gaabnaay, codkaa gaabnaay. Maya, ciwaankiisa ilma adeerayaalow ma loo jeedaa kor Jamaal?
Yes.
Jamaal ninka hoos wax oo commentiga qoraya maya?
Si fiican. 990.
Yeah, Kingi Jamaal, Kingi Jamaal. Shalay date-ka oo wax soo qoraya waa goorma? Shala maahan? Todayna waa kaas waa ka soo qoraya today, shalay.
Soo noqonayo Maxamedow, ninkaa uu soo noqonaya sheekada le nabad taasaa more.
Ah, maya, ka soco, ka soco. Walaalkay waaba ka baxaba. Isagaan tusaayey yani wuxuu yahay.
Good.
Waxaan tusaayay meanwhile wuxuu yahayaan Aan tusaayay, waa falanqayn kartii sheekada meesha.
Ma awoodaa inaad sii wado mise intaana ku koobnaa maanta?
Ma intaas iga koob waa.
Maanta waxaan bes meeshaan kusoo gabagabeynaa.